Kulan habboon daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba halkani waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan diyahayn oo ay ka mid yihiin. Somaliland waxaa laga diirinayaa ee xorriyadda hadalka iyo saxaafadda. Ururka saxaafadda Somaliland ee Soljana si adag ayuu hadlay. Adeega ee internetka ee Starlink oo si rasmi ah uga howlgelaya Somaliland, ee fursad cusub oo isbeddel ku keenaysa xidhiirka iyo dhinaca ee horumarka. Fursadda ee Somaliland ee aqoonsiga caalamiga ah iyadoo la adeegsanayo khayraadkeeda, ee sidaasi waxaa qortay Horn Observer. Qodobadaasi ayaa daawadayaal kusoo gudbin doonaa ee kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Waxayse soo taraya walaaca ee laga qabo xaaladda ee xorriyadda hadalka iyo sidoo kale ee badqabka suxufiyiinta Somaliland, kadib markii maanta si lama filaana loo xidhay weriye Axmed Dool oo ka mid ah ee suxufiyiinta ee reer Somaliland ee ka howlgala caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Xadhiggiisa ayaa kusoo beegmaya jawi kacsan oo ay ku jirto saxaafadda dalka, iyadoo si isa soo taraysa ay u muuqato in suxufiyiinta ay wajahayaan cabsiyo, cadaadis iyo xadhig aan sharciyad rasmi ah ee lagu caddaynin. Axmed Dool ayaa saaka looga yeedhay xarunta dembi baadhista ee booliiska ee CID da, waxaana markiiba lagu xidhay iyadoo aan wax faahfaahina laga bixin sababta loo xidhay. Wuxuu qoraalka oona ku baahiyey bartiisa ee Facebooka ku xusay in looga yeedhay CID da maanta, balse aan loo sheegin waxa looga baahan yahay. Kadibna intaasi wixii ka dambeeyey waxaa si rasmi loo xaqiijiyey in la xidhay. Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa si adag u cambaareeyey xadhigga Axmed Dool, iyagoo sheegay inuu yahay suxufigii 20aad ee la xidhay isla sanadkan gudihiisa 2025. War-saxaafada ay soo saareen ayaa lagu xusay in xadhigga isdabajooga ee suxufiyiinta uu dhaawacayo dimuqraadiyadda Somaliland. Ururka saxafiyiinta Somaliland Solja wuxuu si adag u cambaareynayaa xadhigga weriye Axmed Dool, waxaana xukuumadda ugu baaqaynaa in suxufigan xorriyaddiisa dib loogu soo celiyo, ayaa lagu yidhi bayaanka Solja. Waxaa sidoo kale si gaar afarta loogu fiiqay in xarumaha amniga ay noqdeen meelaha lagu caburiyo suxufiyiinta gudanaya shaqadooda. Solja waxay xasuusiyeen hay-adaha amniga iyo dowladda inay xadhig kasta oo suxufi ee lagula kaco uu dhaawac ku yahay xorriyadda hadalka iyo ee horumarka dimuqraadiyadeed ee Somaliland. Afhayeenka xisbiga Kulmiye Mustafa Shiine ayaa horaantii maanta si adag u cambaareeyay xadhigga weriye Axmed Dool, isagoo sheegay inay tahay cagajuglayn ee lagu beegsanayo qof kasta oo awood leh inuu iftiimiyo waxyaabaha ka qaldan nidaamka dawliga ah. Wuxuu sheegay in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo wariyaasha iyo aqoon-yahanada laga dareemayo inay hayaan xog ama fahan salka u noqon kara isbeddelka ama dhaliilaha. Dhacdadan waxay imanaysaa xilli ay hore u jireen baaqiyo ka imanayay bulshada rayidka ah iyo hay-adaha warbaahinta ee ka digaya hoos u dhac ku yimid xorriyadda hadalka tan iyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wareegay talada dalka. Solja ayaa hore u shaacisay in 6dii bilood ee ugu horreeyey ee sanadkan oo keliya ay xadhig haleelay in ka badan 15 suxufi, islamarkaana xarunta warbaahineed ee lagala noqday rukhsadaha ee shaqo. Dowladda madaxweyne Ciro ayaa dhowaan raaligelin ka bixisay xadhigga suxufiyiinta, balse dhacdooyinka sii socda ayaa muujinayay raaligelintaasi aysan waxba ka bedelin cabsida iyo cadaadiska saxaafadda la saaray. Solja waxay ugu dambeyn sheegtay oo ay tidhi: "Saxaafad xoray waa saldhigga horumarka dimuqraadiyadda Somaliland. Ma aqbali karno in wariyaasha shaqadooda gudanaya lagu cabadhiyo xarumaha amniga. Xadhigu xal ma aha." Isku soo wadaduba, arrimaha noocan ah waxay khatar ku yihiin sumcadda Somaliland ee ahayd meel lagu ammaano horumarka siyaasadeed iyo xorriyadda hadalka ee Geeska Afrika. Waxaa la sugayaa jawaabta rasmiga ee dowladda iyo haddii la sii dayn doono weriye Axmed Dool iyo suxufiyiinta kale ee xidhan sida la sheegay. Maria Nayfal oo ah maalgeliye caalamiya oo ka tirsan shirkadda IBC Group, islamarkaana ee lagu yaqaano inuu barta X ee Twitterka ku leeyahay mid ka mid ah barnaamijyada ugu baaxadda weyn ee warbaahinta dijitaalka ah, ayaa ku dhawaaqay in adeega Starlink ee dhinaca internetka ah uu hadda si rasmiya uga howlgalayo ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Qoraalkiisa wuxuu si gaar ah loogu xusay in adeega Starlink laga heli karo magaalooyinka kale ah Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Berbera oo Somaliland ah.
Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe iyo Muqdisho oo Soomaaliya, isagoo si gaara u muujiyey sida ay teknolojiyadani u bedeleyso nolosha dadka degan meelaha aan hore ee looga heli jirin internetka xawaaraha sare leh, isaga oo carabka ku adkeeyey Starlink uu shiday iftiinka cusub ee dhanka xiriirka ee gaadhaya xitaa buuraha Hargeysa iyo dhulalka fog ee aan lahayn fiilooyinka internetka. Imataanka Starlink ee Somaliland waxay noqon kartaa mid ka mida tallaabooyinka ugu weyn ee xagga tiknolojiyadda iyo horumarka. Starlink waa adeeg internet oo ka madax bannaan xadhkaha dhulka mara iyo shirkadaha maxalliga ah. Wuxuu siin karaa fursad dhab ah oo xorriyad dhanka warbaahinta iyo macluumaadka ah, taasoo si gaara muhiim ugu ah suxufiyiinta iyo hay-adaha bulshada rayidka ee Somaliland, xilli ayse soo tarayaan walaacyada laga qabo cadaadiska saxaafadda. Starlink wuxuu si toosa uga faa'iideysan karaa ganacsiga yaryar iyo kuwa dhexdhexaadka ah ee SMEs, khaasatan kuwa ku shaqeeya online-ka sida freelancerska, youtuberska iyo barayaal online-ka ah, ganacsiga e-commercega iyo wixii la mid a. Helitaanka internetka oo aan go-ayn iyo mid xawaaro sare leh ayaa sare u qaadi kara wax soo saarka iyo fursadaha shaqe ee dhalinyarada reer Somaliland. Iyadoo ay jirto dadaalla ay Somaliland ugu jirto helitaanka aqoonsi caalami ah, Starlink waxay noqotay mid xoojinaysa muuqaalka ganacsiga ee Somaliland, isagoo caddaynaya in deegaanku yahay mid furan oo diyaarsan oo u diyaarsan teknolojiyadda casriga ah. Maalgashayaal shisheeye ayaa si fudud ugu dhiiran kara inay la yimaadaan mashruuca IT-ga, kuwaas oo sahli kara suuqa caalamiga ah. Starlink wuxuu si gaara uga faa'iideyn doonaa ardayda iyo macallimiinta ku sugan deegaanada aan hore u lahayn internetka. Wuxuu heli doonaa khayraad online ah, fasallo fogaan arag ah ee e-learning iyo cilmi baadhis caalamiya oo ay si toosa ula jaanqaadi karaan. Isku soo wada duuba, imitaanka adeega Starlink ee Somaliland wuxuu muujinayaa isbeddel muhiim ah oo dhanka tiknolojiyadda iyo isgaarsiinta ah. Somaliland muddo dheer ku jirtay go'doon isgaarsiineed waxay hadda u furan tahay fursad aan hore u jirin, laga bilaabo ganacsiga iyo waxbarashada ilaa xorriyadda warbaahinta iyo isdhexgalka caalamiga ah. Inkastoo adeegyada ay weli la socdaan su'aalo dhanka xeerarka deegaanka ah, ruqsadaha rasmiga ah iyo xakamaynta internetka, haddana wuxuu albaab cusub u furayaa Somaliland oo diyaar u ah inay hormuud ka noqoto Geeska Afrika marka loo eego xawaaraha isgaarsiinta iyo helitaanka xogta. Jamhuuriyadda Somaliland ee tan iyo 1991-kii, oo ah maalintii ay xurnimada kala soo noqotay dalka Soomaaliya, ayaa raadinaysa aqoonsi caalami ah. Hase yeeshee dadaaladaasi weli ma miro dhalin. Qormo cusub ay daabacday Horn Observer ayaa muujinaysay Somaliland ay haysato fursad dahabi ah oo ay aqoonsi ku heli karto haddii ay istaraatiijiyadda ay u adeegsato khayraadkeeda dabiiciga ah iyo goobta juqraafiga siyaasadeed ee kaga taallo Geeska Afrika. Khayraadka Somaliland istaraatiijiga ah waxaa ka mid a lithiumka, maadanta muhiimka ee loo adeegsado tamarta nadiifta ah iyo baabuurta korontada, saliidda iyo gaaska. Meelo badan ayaa muujinaya rajo laga qabo shidaalkan saliidda iyo gaaska. Dhulbeereedka iyo xoolaha, fursad weyn oo Somaliland ka dhigi karta xarun cunto oo cunto dhoofisa. Meel istaraatiijiya, waqti muhiim ah oo ku taal marin ganacsiga ah ee Badda Cas iyo Baabal Mandab. Qormadu waxay tusaale uga dhigtay wadamada sida Kuweyt, Koonfur ee Suudaan, kuwaasoo khayraadkooda u adeegsaday sidii ay u heli lahaayeen aqoonsi ama taageero caalamiya. Tallaabooyinka la bixiyey waxaa ka mid ah in la dhiso guddi qaran oo qaabilsan diblomaasiyadda khayraadka, iyo in la sameeyo daraasado ee qiimeeyo muhiimadda suuqeed ee khayraadka dalka, iyo in la diyaariyo qorshe qaran oo si toosa loogu wajahayo wadamada daneeya gobolka si heshiis siyaasadeed ee loogu bedelo khayraadka. Isku soo wada duuba, Somaliland waxay haysataa fursad istaraatiijiya oo aysan dalal badan haysan haddii si xigmad leh loo maamulo khayraadka dabiiciga ah, waxayna noqon kartaa waddo dhab ah oo lagu gaadho aqoonsi buuxa. Daawadayaal, ee warar iyo xogo ee wixii aan waqtigan dahni aya intaa ku eeg. Waxaan idin warramaya anigoo Cabdiwahaab Cira ah. Intaynu warkan lamida isku iman doono, dhammaantay waxaan idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.